Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu guys, dhammaantiin salaamta. YouTube channelka daawaneysaan waa King Caida. Haahey, welcome back my friend. Waxaa kaa codsanaa meeshan haddii tahay markii soo boqto inaad subscribe na saarta, insha Allah 400,000 coming soon. Dhammaantiin guys waa mahadsantihiin. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, wax allaale waxay ku tahay wanaagsan. Muuqaalkan wax kale kuma saabsan oo saac ciwaan kor aa kasoo aragteen. Muuqaalkan shalay rabo inaan sameeyo, laakiin maanta ii suurta gashay. Wax kale maahan inaan 12 saac aa social media aanan soo galin ama aanan isticmaalin ama wax internet ah aanan isticmaalin. I know inay adag tahay, laakiin mar rabo inaan hadalka idinku dheereeyo. Insha Allah I try my best, waan isku dayi doonaa. Daawasho wanaagsan. Muuqaalkan halkan ayuu ka bilaaban doonaa. Waxay noo tahay 2 saac subaxnimo. Gymka jooga saa arkaysiin. Xaafadda waa ku furfuri karay, laakiin anaa jeclaystay inaan halkan aan ka bilaabo. Daawasho wanaagsan. Oh my God, almost gymka hadda ka imaanay. Saacaddana waxaa waaye 4 saac iyo bar. Saakay ilaa hadda teleefonkeyga maana fiirinin, laakiin saaka ilaa hadda waqtigii saan u socda, slow u socda. Saa ognahay, qofka wax kaliya uusan ka maarmayn teleefonkiisu waa sagaashanka saas wax uu fiirsa ama TikTok ku jiro ama YouTube ku jiro ama wax alaalo xor ku isticmaalo, laakiin wax kaliya uusan ka maarmayn teleefonkaas. Markaa teleefonka like ama internetka xuna iska xirtidna, waqtiga dhan tartiiba u soconaa. Is anaa u dareemayo saaka ilaa hadda taagan 4 saac bar maxaa waa, laakiin waqti badan ii dhiman. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan 12-kan saaca ka faa'iideysto, waxyaaba kaga faa'iideysan lahayn muuqaalkan aan ku arki doontiin. Maantana jaamacad ma jirto 'cause weekend waay, sabti waay. Waxyaaba badan aan rabaa inaan maanta aan sameeyo 'cause internet ma isticmaaloy. Hadaa internet aysan social media ama wax uma ka fiirsan karti maano. Markee I try my best, waan isku dayi doonaa insha Allah inaan guuleysta rajeynaa. Stay tuned man. Haddana cunta cunayna 'cause gym kiimaan waa la daalaya. Let's go. Nasi kuskusa beerkii aad tuntay. Nasi kuskus waa kana Malaysia daa'iman cuntada aan cuni weysa Malaysia bay joogta, ma fahanteen? Marka nasi kuskus mar walba aa dhaano waa kana chicken bariis iyo maraqeeda, wax kale maaha. Alxamdulilah, ugu dambeyn cuntadan waa dhamaysanay. Sababada kugu sheegay maanta 12-kaa saac just aan internet ama social media aan isticmaalin, inaan waqtigeena ka faa'iidaysan waayo. Hadaa ka faa'iidaysanin, wax qaar ugu faa'iidaysanayna. Mar walbana khayrka uu fiican yahay, waqtigaaga mar walbana ka faa'iidaystid. Laakiin waxa ugu badan waqtigeena naga qaato like ama kala bar naga qaato like daawasho ama kale like oo ama inaa wax aa fiirsano ama film aa fiirsano ama YouTube aa fiirsano ama TikTok aa fiirsano, waqti ugu badan saasoo noogu dhumaa. Laakiin maanta waa tijaabi doonaa without internet nolosha see waayo. Before waa soo joognay, laakiin markaa internetka lala qabsaday oo kale, hadda just qof walba internetka uu la qabsado maano, is 2 saac 3 saac internet la'aan ma joogi kartid. Laakiin maanta waa tijaabinaynaa. Markaad laba rakac salaad sunaa tukanayna, kadibna qur-aanka akhrisanayna. Mid kale rabnaa idin sheego, wax kale maahan. Markaa rootiga sameynayay, asxaab idinka mala waxay dhaheen, "Cid rootiga salaad maxaa ugu soo darweysay?" Horta salaad waxa lagu ciyaara maahan. Just markaa like salaad tukanaysidna Ilaahay hortiisa taagan tahay. Just haddii kaamira hortaada ay taalana tashwiish oo kale just ama attention inaa kaamirada ay siisid laga yaaba. Marka oo salaadaadi khushuuc ay noqonayso. Mar walba marka Ilaahay hortiisa taagan tahay inaa khushuucdid waay. Yeah, marka haddana qur-aankeena akhrisanayna. Alxamdulilah, qur-aankeena waa dhamaysanay. Horta wallaahi internetka ana waxaa ogaaday saddex meelood markaa loo dhigo nolosheena noo laba meel kamid ah ama inta ugu badan saddex xataa iska dhigo naga qaato. Laakiin 5 saac iyo baraa la marooya. Weligay 5 saac iyo bar iyadoo la maraayo just kuwaan saa aaminsanahay, 'cause mar walba videoyaashiisa warka jirta waxaa dhihi jiray Malaysia maalinteeda iyo habeenkeeda way gaabantahay saan waa inta waa. Laakiin anaa iska dhaadhiciyay, taas been waaye. 12 saac habeen iyo 12 saac maalin aa leedahay, laakiin waqtigii anigaa ka faa'iidaysan weynay 'cause just maanta internetkaasaa ku jirnaa. Laakiin insha Allah maanta like tijaabadeeda waxaa rajeynaya inoo guuleysto. Hadday ii suurad gashan, insha Allah waxaa ka dhigi doonaa like 2 maalin ama isbuuc waxaa ka dhigi doonaa aan internet isticmaalin. Markii wax walbana isku day waaye, inaad isku daydo wax walba ay fiican tahay. Marka insha Allah maanta waxyaaba badan ugu faa'iidaysan doonaa. Haddana 5 saac baraa la marooyaa sawirkusiin. Marka salaad doorna weli like 2 saac, 2 saac bar camal ka dhiman. Almost 7 saac 45 Malaysia la tukadaa, laakiin Soomaaliya 6 saac iyo 45 waa maleyna, laakiin Malaysia 7 saac 45 waay. Marka haddana insha Allah bacda duuraan oo balane waa iska sii jiifanayna 'cause waa daalanaya, gym ka imaaday. Marka waa iska sii jiifanayna. Marka insha Allah bacda duuraan oo balane. Oh my God, wallahi waqtigu waa ila tagay. Just waxaa jiifa is dhahay like 1 saac bar ilaa 2 saac meelaha jiifa is dhahay, 3 saac oo jiifto. Waxaa rag soo kacay like 8 saac iyo labaatan iyo dhowr. Alxamdulilah, duur waan tukaday. Just laakiin waqtigii hadda xiliyadan oo kale markaa jaamacad ka imaado, mar qaar waxaa jirta jaamacad like 8 saac camal ka imaanaya, waa jiifanaa maano, like galbiya camal aa kasoo kaca iyadoo waqtigii saas u orday. I don't know, internet la-aanta miya, waqtiga tartiib u socda internet la-aanta miya? Marka maadaama still like wax badan ay dhiman yihiin, wax kale ma sameyn doona. Haddana buugaa iska akhrisanayna, buugaa akhrisanayna oo idin tusi doonaa. Like buug aad iyo aad u faa'iido badan waaye. Just like Asoo iib like internetka waa ka heleysiin ama link descriptionkiisa ayaan soo gelinaa. Buugga magaciisana waxaa la Never Quit Diploma, Dr. Chris aa qore. Markii asin internetka baara just informationkiisa marka ogaatid iisoo sheeg aad buuga oo anfaca dheh. Marka insha Allah haddana buugga iska akhrisan. Maba iga khasneen PlayStation iska dheela. Anoo PlayStation dheela waxaa soo xasuustaba inaa Isniinta assignment laga rabo. Orod wixii dhan intaas iska soo dhaafay kadib assignmentkayga iska soo diyaariyey, cause waa faa'iida ii ahayd, waa ilaabsana, laakiin way igu soo dhacday, fahanteen? Alxamdulilah, waana sameeyey. Saas oo ku xalinay maadada. Horta aad iyo aad ay u dhib badan tahay, laakiin kow way dhib badneed, gadaal igaaga fududaatay, cause wax kulamaa sii fahantid way kuusii fududaane. Markii Isniintana wixii dad qaar hadda waxaa laga yaabaa this weekend waa Sabti, waa inay isnaan like Axadii Isniinta camal diyaariya, waqtigu saas ku dhamaado. Ana laakiin mar hore iska xaliyay, just intaa ka shaqeynaya swimming poolka kor dheerka ark, ma fahanta? Marka waxaa igu soo dhacday inaan swimming poolka aado, swimming poolka xaafadda oo in badan igu dambeysay aa maanta raba inaa aado. Sababta u aadaan wax kale maa, cause waxaa qabanaya malahan, fahantay? Anii Saalax iyo Jabra camal aadeyno. Markii swimming poolka ilaa xoogo waqti kusoo qaadanaya, kadib baan noqonaynaa. Mataqaana markaa xuubsamaysa iska soo baxaysaan camal waa fiir, waa xiran yahay. Ani markaa walaalayaalo, ani markaa wali baa xiraysin shimee ugu dambeysa swimming poolka ku dabaashto xaafadda waa waxay mar hore ugu dambeysay. Haddana waxaa is dhahay xoogo like maadaama waxa isticmaalin oo kale iskaga soo dabaasho, iska soo noqo. Almost waraaqadaas ay ku dhejiyeen, waa xirantaa iska jira, laakiin rafaad way ku dheh. Hadda waxaa kaloo sameynaa, wallahi bilaa tala midka xaafadda igu dhigan aada, midkaas aada, wallahi way xirantaa bo. Haddana xaafadda iskaga noqonaa, bas waxyaabo kale inaan sameeyo ama isku mashquuliyo waa isku dayaa. Maanta dhan boring ma soo dareemeynin, just markaa salaad casr la tukada ilaa cabaar waxaan aa joogay, kadib waa boring aan dareemay, wax aa qabtaa ka soo like computerkayga soo qabsaday, meesha fileka aa galo, walma sawiradeeda hore aa iska fiirsanaa, fahanteen? Marka haddana sawiradeeda hore aa isla arkayna. Hadday qoslis, please barkin afka gasho. Soo dhacda inaan sawiradeeda hore aa iska fiirsado, wallahi soo qoslaya, just ani lay daala, fahanteen? Waxaa go'aansaday inaa idinka aragtiin. Just please, haddaa fiirsanaysa, haddaa qoslaysa xatee barkin afka qabso, iska qosol. Laakiin oh my God, saama u aad, oh my days. Quruxda qofka lagu doorto maxaa u taqaanaa? Adiga ahaan macquul. Bismillaahi raxmaan raxiim, codoo sidaa u daa walaalo adig. Okay, midka labaad sawirka wallaahi uu bilow talaa waa xasuustaa. Waxaa uma leeyi jiray just nille u kala kacsan tahay oo just shirkadaha caalamka ay ku faanayaan baalkan big art sameeya wax una la dhihi jiray, waa iga dhume. Oh my God, ka bax ajee, lugaha fiiri, kawa fiiri kawa. Oh my God, wallahi waqti eed intaan like beertaan waxaa waa beer Daarusalaam waaye. Inta qanaad taqaano kawaane, runtaa idin sheega, walaalkay iskala so iga weyn dareem. Aniga fiiri styleka anoo yariisa soo bilaabay suit, fiiri anoo yariis suit meeshaasa kasoo bilaabay. Marka hadda isdhiin marka cid suitkii maxaa u weyse, like yaraanta ugu soo tagnay. Sawirkaa TikTok ku aragteen aan maleynaa, maybe just yeah, 2014 15 meelahaas waaye, 15 14 sana u aale. Marka idinka le waa aniga wax kale ama la idin dhahay male, idinka le qiimeeya, fahanteen? Sawirkan waxay ahayd, fiir taariikhda waatana, like 24-ta bisha lixaad 2016-ka saana u aale. Fiir 16-ka saana ahaay. Just wiilkan Axmed Daahir Allah, wiilkan Maxamed Allah, kan anigu aan fahanta. Just waa xasuustaa maalintan like sanad guuradeena waxay ahayd like sinaan guri baa lii jiray, sagaalaad maa kasoo bixin ya yes, sagaalaad kasoo bixin, markaas dugsi sare soo galaya. Marka 2016-ka ahayd. Taariikhda hijriga waxaa waaye 1437-da, sanadka 2016-ka waay. Oh my God, wallahi waqti waan fahanteen. Marmar qaar is wallahi dhowey la ahayd, laakiin waqtiga alwaqtu ka sayf aa la dheh. Saacadda saa arkaysiin waxaa waaye 11 saac iyo 8 daqiiqo waaye. Marka hadda salaad maqrib waa soo salaad maqrib waa tukanaynaa, kadib xaafadda sida sii aadayna, cause asida balansanaa barnaamij aan sameynana oo dheh. Markii sida sii aadayna oo almost 2 saac marka la gaarana meesha soo uga, cause 2 saac saakaa bilaaba maano. Almost haddana waxaa igaga dhimanaa walaana hal saac ilaa hal saac bar, insha Allah. Just wallahi horta waqtigeyga maanta aad iyo aad like oo igu dheeraaday ama kale maxaa lahay oo igu toosnaa, cause waqtiyaashii hore ama kale maalmihii hore ama shalay iska dhabo waqtiga zaid oo igu ordaa, laakiin maanta waqtiga tartiib slow. Maalin walba saan ku wada kawar, maalin walba saan ku wada, just waqtiga adaa la qabsanaysid. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ii suurtagali doonto almost hal saac bar camal ay dhiman.
Insha Allah one week no internet, insha Allah waa isku dayi doonaa. Dhan commentiga leh haddaad jeceshiin ama muuqaalkan like ka arki doonaa. Markii hadda salaad maqrib isku sii diyaarinayna, waan tukanayna, kadibna xaafadda sida aadeyna. The time
is now. Oh my
God. Ugu dambeyn almost 12 hours without internet amaantana joogo, friend.
Ya.
12 saac aan internet isticmaal.
12 saac internet isticmaali.
Internet walaa social media na fiir, walaa TikTok fiir, walaa Instagram fiir.
Bismillah.
Maanta dhan almost markaa soo waysan, like lafta caadiga kaa soo baxday.
Hal video ma dhigin?
Hal video waa geliyay. Qof walba subaxda markuu soo kaco, like social media wuu soo fiirinaa, ma fahan?
Ha, ad wax ma fiirin.
Aniga saaki lahaa wax maanan fiirin.
Bismillah, geesi ataa ceedo.
Aniga waxaa Maya, way u adkeen.
Soo ku joogta laag. Aamin lahaa, okay.
Maya, anu waxaa sameynaya oo kale maalin mar assignment ka shaqeey, mar PlayStation ay dheelo, waxaas isku boojinaa, fahan?
Xil assignment kugu soo aaday.
Assignment ay ugu soo aaday.
Assignment la'aan samee, waa kaa beentaan boori
Wax aad sameyntaa kasoo swimming poolka aadamaad waa liga soo xiray swimming poolka.
Bismillah.
Marka,
Ma samee lahaan ana.
Hadda almost 12 saac almost waxaa ka dhigi rabaa hal bil ama like one week.
What?
Ah.
One week internet la'aan?
One week internet la'aan. Ma just markaas Kuala Lumpurna waan ka tagaaday, gobola aada.
Way adag tahay walaa, 12 saac adag haddaa samaysibo.
12 saac adag. Kow horta markaa sameynaan waa ila adkeed, laakiin gadaal igaga fududaatay 9 saac markaa
Waxaa isku boojaya akhrista iyo imtixaanaadka iyo assignmentyaasha.
Yeah, that's why Fahad markii asid
Waa daawana, waa suglahay booriga kuwahay, swimming isku mashquulisay, wax quro isku mashquulisay, akhrista isku mashquulisay, arka badan.
Insha Allah.
Waa suglahay, insha Allah.
Ugu dambeyn challengegeena meeshaasoo ku ekaay ama meeshaasoo noogu ekaay. Oh my God, wallaahi oo billahi tala been ma sheegay. Maanta waqtigii ebel soo ahay iyo maanta soo ahay isku mid maaha, big different waay. Ebel waqtigii just wax yar hadda ama like wax ay fiiriso ama kalmeel ay fadhiisto oo kale, telephone ay isticmaasho ama film ay fiiriso, waqtiga soo orod kugu dhaafa arkay. Laakiin maanta slow. Maanta le ogaaday inay maalin toos 12 saac jirto. Mo ebel ma ogeyn, ebel waqtigii dhana zaa'id ahay, laakiin meesha soo noogu ekaay. Insha Allah idinka idinku xirta muuqaalkan like siduu bato, waxaa balan insha Allah inaan one week ah internet la'aan ahaado. Insha Allah waana soo sameyn doonaa fahad. Wax walbana dhan comment ku ogaana, qof walbana fikirkiisa dhan comment igu soo qoray. Dhammaantiin kaa soo mahadsantihiin. Ahaan ma sameyn lahayd 12 saac internet la'aan? Ma kula fududa mise adag tahay? Wax walbo dhan comment igu soo qor. Dhammaantiin kaa soo mahadsantihiin. Insha Allah 400,000 coming soon. Dhammaantiin mahadsantiin. Waxaan balanay muuqaalkan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.